Waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan sonacaga dhigtaan ee magaalada Hargeysa maanta xaalad caafimaad oo deg deg ah loogu qaaday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo saacadihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u yaalay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana suldaanka loo qaaday dalka Itoobiya, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Kadib markii suldaanka diyaaradda la saaray, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, kana warbixiyey safarkan caafimaad ee loogu qaaday suldaanka Itoobiya.
Waxaynu amba bixinay galabta oo xaalad caafimaad kusii sawotinay suldaanka, Suldaan Maxamed Xirsi Khani. Suldaanku waa nin runtii aad iyo aad qaranka qaali u ah, waa nin qaran weeye, waa nin qiimo leh, waa tiirarka waaweyn ee runtii ay ku taagan tahay Somaliland. Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in si dhaqsaa uu inoogu soo noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii suldaanku uu xanuunsaday runtii ka howlgashay, u ducaysay, u timi, soo siyaaratay, sii sawotiday. Intaan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacala ducadeenna ha aqbalo, waxaa nagu soo celiya suldaanka isagoo caafimaad qaba.
Geesta kalena qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa iyaguna hadallo duco ah halkaasi ka raaciyey suldaanka.
Waxaanu imika ka soo dhaqaaqnay aanu halkan ka ambabixinay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, oo loo qaaday waddanka Itoobiya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo shalayta xanuun ku soo booday madaxa ah. Markaa ilaa xalayto looma kala bixin xukuumadda, dowladda, wasiirada sida magaranaysa Sacad iyo Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha isaguna xisbiga Wadani. Sidii shalayta xanuunkaas ugu dhacay suldaanka iyo ilaa saacaddaasoo imika warda sababo anba baxay looma kala hoyanin, iyo islaam kaloo fara badan. Ummadda reer Somaliland ee xalay hor tubnayd dhakhtarka Haldoor waa ummadee cajaayiba bay ahayd. Hilowga meeshaa ka muuqday iyo kalgacalka qofka shamaca ah ee ummadda maaragtay danteeda caamka ah isu taaga ee maaragtay sida shamaca ugu gubta ayaana ixtiraamka iyo tixgelinta iyo baruurdiiqda iyo magaranaysaa kalgacalkaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in isagoo cagihiisa ku socdo si dhaqsaa inoogu yimaado. Waxaanu mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin Ilaahay inta ka sokaysa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahad aan la soo koobi karin waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda.
Suldaanka guud, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, xanuunkaa ku soo booday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama ugu bedelo, isagoo soconayna Ilaahay nabad noogu soo celiyo.
Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa bulshooyinka reer Somaliland inay u soo duceeyaan. Ilaahay ducada wuu aqbalaya, saacatul-ijaaba Allah inooga dhigo. Dhammaan xukuumadda iyo maamulka qarankana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.